Waxaan la yidhaahdaa fitnadu ama dagaalada dadka muslimiinta ah dhex dhaca, fitna loo yaqaanaa. Dagaalada dhex dhaca muslimka iyo gaaladana jihaad baa la yidhaahdaa. Fitnadaasi wakhtiyo horay soo dhacday, shaydaan baa ka adeegay, gaaladaa ka adeegay. Saynu ogsoonnahay asxaabtii nebiga ayay ka dhex dhacday ridwaanullaahi calayh. Laakiin waxaa xusid mudan wax waloo dhacaba in duruus iyo casharo laga barto. Casharada laga bartay waxaa ka mid ah dadka walaalaha ee wada yaalla ee diintiiyo islaamku uu mideeyey inay garab iyo gaashaan isu yihiin, aanay kala go-ayninna. Waxaa laga bartay fitnadaasi markay dhacdo cidda sharafta yeelanaysa ama taariikhda galaysa ama madaxnimada dhabtaa helaysa inay tahay cidda tanaasusha. Cali ibna Abi Taalib, Allaha ka raali noqdo, wuxuu hogaaminaya col aada u ballaadhan oo tobannaan kuna. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaanna wuxuu hogaaminayay col isaguna kaa leeg. Labadii col horena way u dagaalameen, markii dambena dagaal baa lagu dhawaaday in la bilaabo. Iyadoo xaaladdu caynkaa tahay waxaa geeriyooday, sidaynu ogsoonnahoo la dilay Cali ibna Abi Taalib. Waxaa madax laga dhigay inankiisii Xasan bnu Cali. 6 bilood meelahaasuu saan filaya madax ahaa. Dagaalkii dib buu usoo laba kacleeyey. Asxaabtii iyo taabiciintii la socday waa la isu soo hub urursaday. Kii hore kumayaal baa ku dhintay, innagu waxaynu ka hadlaynaa tobanaan, kumayaal baa ku dhintay. Iyadoo xaaladdu meel khatara ay taagantay, cadowgiina halkan soo taagay oo eeganayo, ayaa waxaa goobtaa ka hadlay Caliy bna Abi Taalib inankiisii madaxda laga dhigay Xasan ibnu Cali. Waa Xasan iyo Xuseen saynu garanayna, Xasan weye. Wuxuu arkay wixii hore usoo dhacay wax ka daran inuu maanta dhacayo. Goobtii uu ka hadlo wuxu uhi: saacaddaa laga bilaabo anigu waan ka tanaasulay madaxtinimadii, waxaanaan u daayey asxaabiga halkaasi adeerkaya ee Mucaawiyata bin Abi Sufyaan la yidhaahdo ee muslimiinta dhinaca kale reer Shaam hogaaminaya. Maalintaa halkaasee warkaasi ku dhammaaday. Tobannaankii kun ee dhiman lahaa halkaasay ku baaqdeen. Waxaa loo bixiyey caamul jamaaca, sanadkii midnimada ummadda. Waxaa canaantay dadkii isaga la socday qaarkood oo yaro mutadarifiin ahaa. Markii hore amiir almu'miniin baa la odhanayay, waxay ugu yeedheen yaa caara almu'miniin, mu'miniinta kii ceebta ku ahaayo bay yidhaah, intaasoo ummad iyo xooggaa adigoo wata oo ka adkaan lahaa ragga inaga soo horjeeda ayaad maanta tanaasushay. Maqaaladiisii caanka ahayd buu yidhi: alcaaru axabu ilaya min alcadaab. Ceebta halkaa iga raacday tanaasulka ah ayaan ka jecelahay cadaab aakhiroon ku galo dhiigga muslimkee daadanaya. Arrintaa tanaasulkaasi inuu madaxtinimada dhabtaa yahay Nebi Maxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaa wuu kasii warramay. Maalin maalmaha ka mida inankiisaasi isagoo ag fadhiya, awowga u yahay, ayuu nebigu gacanta saara, wuxu uhi: inna bni haada sayid walacala allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygaa arkaysaa waa madax, madax weeye bui, haddaa madax doonaysaan. Waxaana laga yaabaa laba ummadood oo aada u ballaadhan oo muslimiinta ka mid ah oo dagaalami lahaa ama dagaalamayay inuu Ilaahay dhexdooda ku wanaajiyo. Muu kala qaadin ka gar daran iyo ka kale, laakiin wuxuu sheegay fitno dhici soo socotay iyo balaayo iyo dagaallo inuu Ilaahay kusoo afjaray. Waxaan uga jeedaa walaalaha halkan fitnadu ay ka dhex dhacday ee maqlaya ee matalaya dad badan, arrinta koowaadaan ku waaninaya waxa weye tanaasulka, inaad sahay qaadato alla ka cabsi. Ilaahay si gaar uu xusay waxaan abtirsiimada la yidhaahdo iyo dagaalkan qabiilkaa, si gaar u xusay inuu yahay aakhiro abtirsiimadaa iyo tolnimadaasi waxaan shaqaynayn. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame halkaa Ilaahay la hor yimaado, falaa ansaaba baynahum, wax abtirsiimahay dhexdooda ma yaalo. Bal haddaba fiirso, Ilahay isagaa ina yaqaana, waa ina hebel iyo waa ilma hebla iyo waa jifadii reer, wixii la akhriyi jiray.
Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtirsiima ma taalla buu lahay maalintaa. Abtirsiimada dhabtaa jirta ee la isugu shafaaco qaadayo ee la isugu ergeynayo waa iimaanka iyo islaamnimada. Marka taana waan baraarujin lahaa qof walbaba markaad gaarkaaga u joogto iyo markaad ummadda la joogto, ile halka waa laga dhaqaajinaya. Kii dagaalka ku dhintay iyo mid kale oo bes isaga dhintayba u dhaqaajinaya. Inuu qofku ku xisaabtamo wax aakhiro cadaab kugu noqdo ama ciqaab ama aad ka calaacashayo halkan kaa raaci. Marka xusuusta aakhiro inay qalbigeenna ku weyntay, maxkamadda Ilaahay in lasa soo taagi doono. Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati dimaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya maxkamadda Ilaahay faylkiisa la furayo ee kiiskiisa la qaadayo waa dhiigga, xuquuqda addoomaha udhaxaysa. Wax kaleba intaan laga hadalba, kursi laga hadli maayo, madaxtinimo laga hadli maayo, dulmi kale laga hadli maayo, dhiigga ayaa lasoo furaya. Qofkii gardarada lagu dilay wuu soo dhaqaaqayaa, kii dilay buu kalarka ku dhegayaa, iyadoo dhiigguna uu butaacayo, calaamadu iyo in dulmi lagu dilay. Wuxuu leeya, Ilaahay ow kana ay dilay, bal waxaad weydiisaa wixii uu igu dilay. Kii ka qayb qaatay dilkaasina sida culimadu hore idinku sheegeen waa la mid. Wax naxdin la weeye dadka jaarka ah, riximka ah, sidaa horeba loo sheegay, wada degan ee aan kala guurayn, in dhibaatadaasoo kale soo noqnoqoto. Jaarku waxaa la yidhaha mana kala adkaado, mana kala guulaysto. Bal hadda u fiirso, weligoodba ha kala tiro badnaadaan, mana kala adkaanayaan, mana kala guurayaan. Waa kuwa Soomaalidu ka mahmaha yidhahda beel iyo nin baa col ahaa, maalintiina yaa adkaa beesha, habeenkiina ninka. Nin waliba wuxuu is idhaahdaa un caawa kugu soo guuro galaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay min aljaari suur fii daari lmuqaama, jaar xun oo kaa helay deegaan. Jaarka baadi wuu kala guuraabu, laakiin jaarka deegaanka isku hela waa wax Ilaahay laga magan galo, saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kusoo ururinayaa haddaynu ergada iyo haddaynu xukuumadda iyo haddaynu dadka wax dhex mareen, waxaa la ishortaagaya Ilaahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aanu ubad iyo ehel iyo awood iyo adduun midna waxba anfacayn. Halkaasuu qofku isa soo taagaya, maxkamadda Ilahay keligii baa istaagaya, doldha kuu raaci maayo. Marka qof walowba dhinacaaga weexo, qof walowba geerida xusuuso, qof walowba iilkaad keligaa galaysa xusuuso. Kelmadaasaan kusoo gaabinayaa, waxaanaan rajaynayaa insha Allahu tacaala walaaluhu markay dacwiyayaan inay aada uga fogaadaan waxaan jirin inay ku dacwiyaan. Munaafiqnimuu nebigu ku tilmaamay alfujuura fi lkhusuuma. Waa munaafiq buuhi qofka markuu dacwiyayo waxaan jirin sheegaa. Dhiiggu wax la qariya maaha, xuquuqda bani aadamka wax la qariya maaha. Qof waliba wixii waaqica ha sheego, sida usluubka ugu wanaagsanna ha usoo bandhigo, hana ogaado in qofkani uu yahay walaalkii. Waxaan aada uga xumaaday halkaa maraanu daraata maraynay, odayaal baa nagu soo baxay, waa niman waaweyn bay ahaayeen oo deegaan ka mid ah. Waan yar waraysano, dee balaayada Allah inaga qaboojiyo, labadiis dhadhan labadiina dhanba isku mid baa tihiino. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu yihi, waxaa nasiib darra ah buui qolada aanu islaynay hablahaygaa, habla aan awow u ahay oo inantaydu ay dhashay ayaan bariidiyaa. Awow iska warrama, saaka maxaa waa idinku baryay? Waxay idhaahdaan awow waa nabad, intaa ima dhaafiyaan buui. Telefoonkana way igu xidhaan. Waxay diidayaan muraayadaha, waxay uga dallacanayaan inuu war ka qaado ama halkaa ay sii dhaafto xaajadu. Hadeegada muraayadiiba inantii ka dallacatay, awow waa nabad iima dhaafiyaan buuhi habluhu. Oo waxyaabaha ay damqayuu ka mid yahay. Intaasaan kusoo ururinaya dardaarankaana waxaanu idiin siinaynaa si qurux badan.